Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ka furmay shirweyne u dhexeeya musharaxiinta mucaaradka ah ee u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya doorashada 2020-2021. Shirkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa ka qayb galaya ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Eleys Cabdiqaadir Cosoble Cali, hogaamiyaha xisbiga Dan Qaran Daahir Maxamuud Geelle, sidoo kalena ahaa wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, Xildhibaan Mustafe Sheekh Cali Dhuxulow oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo musharaxiin kale oo iyagu u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Furitaanka shirkan oo ay marka hore warbaahintu goobjoog ka ahayd ayaa iminka ah mid ay albaabadu u xiran yihiin, islamarkaasna musharaxiintu ay halkaasi isu dhaafsanayaan aragtidooda ku aadan arrimaha doorashooyinka. Musharaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale wadahadal ka sameyn doona guddiga doorashooyinka iyo sidii xal uga gaari lahaa, maadaama ay tabasho ka muujiyeen guddigaasi oo ay ku eedeeyeen inay yihiin kuwo ay dowladdu wadato oo ay ka keentay shaqaalaha dowladda iyo xubno kale oo ka mid ah hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA. Waxaa sidoo kale la filayaa in shirkani ay ka soo saaraan go'aano mideysan oo hogaamiyaashu ay kaga hadlayaan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya iyo sidii ay isula jaanqaadi lahaayeen musharaxiinta mucaaradka ah iyo dowladda doorasho loo dhanyahay oo dalkan ka dhacda. Soomaaliya ayaa isu diyaarinaysa doorasho isugu jirta tan baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, waxaana khilaafka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka uu salka ku hayaa arrimaha ku aadan guddiga doorashooyinka iyo qaabka loo maray.